Waxaana waa xabad joojin, waa muddo 2 toddobaada. Labadaa toddobaad laftooda ayaa waxaa la tilmaamaya in laga cabsi qabo in dagaalku haddana mar kala bilaabmo, waayo ciidamada Maraykanka hubkoodu wuu diyaarsan yahay. Ciidamada IRGC ee Iiraaniyiinta waxay leeyihiin hal la taxadaro, nimankan lama aamini kare. Israa'iil waxay leedahayba Lebnaan xabad joojintan qayb kama aha. Markaa dadkii miidda ahaayoo dhan Iiraan waa laga laayay, uga qaybgelaya wata iminka la isweydiinayo. Waxaa suurtagala in wejiye cusub oo Iiraaniyiina ay ku soo baxaan wadahadalkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in labada nin ee haatan ugu cadcad ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda, oo isagu ah qofka mar walba, maadaama uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya Iiraaniyiinta, miidiyaha soo fadhiya ee ka hadlee u jawaaba Maraykanka, Cabaas Araki, oo isagu sheegay inuu diyaar u yahay dhimashada oo aanu ka baqayn, islamarkaana lagu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee birta ka samaysan, warbaahinta qaarkeed ay ku tilmaamayeen. Waxaa la odhan karaa Maraykanka oo quwadda adduunka dee mar walba loo tixgelinayay inuu yahay kan ugu saamaynta badan ayaa maanta ogaaday in aanu dagaal waxba kaga qaadi karayn Iiraan.
Waa hagaag daawadayaal, xiisadda Bariga Dhexe waxay gashay weji cusub kadib markii xalay saqdii dhexe xabad joojin 14 maalmood gaadhaysa la dhex dhigay wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba falanqaynteena koob waxaynu ku eegi doonaa haatan halkay wax marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Weriye Axmed Seeka ayaa haatan stuudioga la sugan. Axmedow, bal weerarkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe.
Waa hagaag Cabdirashiidow, sidaad xustay, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxay tilmaamayeen in la gaadhay xabad joojin muddo 2 toddobaada, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan xabad joojintaasi si rasmiya u gaadheen. Xabad joojintan waxaa si aada uga shaqeeyey dowlado ay ugu mudan tahay waddanka Bakistan, iyadoo caasimadda waddankaasi ee magaalada Islaamabad la yidhaahdo maalinta Jimcaha loo ballamay in lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan wufuudda labada dhinac ayaa haatan ku qulqulaya oo sii tegaya halkaasi si ay wadahadalladu u bilaabmaan. Wadahadalladan waxaa ansixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei, oo bedelay aabihii Ayatollah Cali Khamenei, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeyn ku dileen bilowgii dagaalka maalintii ugu horreysay oo ahayd 28-kii bishii February ee sanadkan 2026, markaasi oo magaalada Teheraan lagu dilay. Haddaba haatan hogaamiyaha Iiraaniyiinta ayaa ogolaaday in xabad joojintaasi muddada 2da toddobaad ee qabsanto. Go-aankiisa ayaanay arrintani ku timi kama dambaysta ah. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in isagu ku khasbay Iiraan in go-aankaasi xabad joojinta la gaadho. Dabcan waxaa jiray wadahadallo ay in badan ka shaqaynayeen oo kooxaha u dhexeeya ay doonayeen inay labada dhinac isugu soo jiidaan, balse wadahadalladaasi mararka qaarkood waxay ahaayeen kuwa go'ay, dib ayay haddana u bilaamayeen. Wadamadaas waxay doonayeen si uun inay isugu keenaan. Dhinaca la kari la'aa ee wadahadallada diidanaa ee kasoo horjeedayna waxay ahayd waddanka Iiraan, oo iyagu sheegayay Maraykanka inaan la aamini karin, maadaama oo ay laba jeero hore aamineen oo iyagoo miiska la fadhiya weerar lagu bilaabay oo weerar lagu qaaday. Waxay lahayn Maraykanku cid la aamini karo oo lala hadli karo ma aha, islamarkaana heshiisyadii aanu la galnay dhanka nuclearka xilligii maamulkii madaxweyne Obama way ka baxeen. Marka Iiraaniyiintu mowqifkoogu wuxuu ahaa mid adag oo ku salaysan waddankani ma aha waddan adduunyadu ay aamini karto, heshiisyada ka baxaya, islamarkaana waxay ku tilmaamayeen Maraykanku inuu dagaal keliya doonaya iyo rabshad iyo khiyaamo iyo waxyaaba la halmaala. Qodobadii ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay ogolaatay in marin biyoodka Hormuus ee istaraatiijiga ah, oo ah dabcan barta Trump uu sida aadkaa u raadinayay in la furo ee uu ugu hanjabay inuu duqayn doono xarumaha tamarta, shidaalka, warshadaha waaweyn, bariishada, kaabayaasha dhaqaalaha, meelahaasoo dhan baan burburinaya uu lahaa haddii la furi waayo oo marin biyoodka Hormuus ah, haatan dib baa loo furay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku ammaanan, islamarkaana isagoo ah hogaanka ilaa haatan ugu cadcad ee ka shaqeeyey, islamarkaana markii ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey, go-aanka xabad joojinta ee si rasmiya isagu ahaa qofkii hogaamiyaasha caalamka looga maqlay. Balse waxaa xusin mudan in aanu dagaalkii wada joogsan, Cabdirashiid, weli dagaalkii ma wada joogsan. Waxaana waa xabad joojin, waa muddo 2 toddobaada. Labadaa toddobaad laftooda ayaa waxaa la tilmaamaya in laga cabsi qabo in dagaalku haddana mar kala bilaabmo, waayo ciidamada Maraykanka hubkoodu wuu diyaarsan yahay. Ciidamada IRGC ee Iiraaniyiinta waxay leeyihiin hal la taxadaro, nimankan lama aamini kare. Israa'iil waxay leedahayba Lebnaan xabad joojintan qayb kama aha. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Bakistaaniyiintu uu sheegay inay qayb ka yihiin, haddana waxay leeyihiin xabad joojintan qayb kama aha. Duqaymihii bay weli wadaa, dad bay ku dishay islamarkaana ay ku laysay wadankaasi Lebnaan Israa'iil, iyadoo ay sheegayso Netanyahu, ra-iisul wasaarahoogu uu sheegay in aan qayb aanay ka ahayn, balse Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xabad joojinta Lebnaan qayb bay ka tahay. Marka waxay u muuqataa xabad joojin waxaan odhan karnaa aan lugo badan ku taagnayn ayaa iminka Bariga Dhexe ka dhacday. Xabad joojintaasi faa'iidooyinka laga dhaxlay waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka adduunku uu hoos u soo dhacay oo $100 in ka badan bay foostadu ama halka baaral uu marayay. Maanta $95 ayay kusoo noqoto, aad buu hoos ugu soo dhacay, sida 120 iyo waxyaabo la jir uu marayey, mararka meelaha qaarna waabuu kasii sarreeyey. Iminka $95 meelahaasuu qiimihii marayaa shidaalka. Si aadaba aanuu hoos ugu dhacay halkii baaral ee shidaala adduunyada, waxa suuqyada adduunyada lagu kala iibsanayo. Qaar ka mid ah wadamada gobolka amaba Gaalafka ee Carbeed waxa ay sheegeen in inkastoo xabad joojin ay jirto, ay weli weerar la kulmayaan. Marka bal waxay ku dambayn doonto waynu wada eegi doonaa haddii ay baydno.
Waa hagaag Axmed, waa maxay wejiga xiga ee xabad joojintan labada toddobaada kadib? Bakistaanna sidee iyadu uga shaqaysay inay xabadda la joojiyo islamarkaana nabad lagu soo dabaalo xaalka Bariga Dhexe?
Cabdirashiidow, sidaad xustay, waddanka Bakistan waxaabuu noqdayba xudunta wadahadallada haatan. Magaalada Islaamabad madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo saraakiil sare oo Iiraaniina ayaa tegaya halkaasi oo lagu wada hadlayo. Haddaba yaa Iiraan uga qeybgelaya wadahadalkan? Waxyaabaa la isweydiinayada lafteedu, maadaama qodobo badan laga hadlayo, khuburaa loo baahan yahay, dad khuburaa oo heshiisyada la gelaya lafagura oo si fiican u eega, oo cunaqabataynihii horaa laga wada hadlayaa, xidhiidhada dambe laga wada hadlayaa, heshiis rasmi sidii loo gaari lahaabaa laga wada hadlaya. Marka dad technically wixii fahamsan oo aqoon-yahanaa oo khuburaa oo diblomaasiyiin ayaa loo baahan yahay markaa oo ka qaybgelaya. Ilaa haatan dadka ugu cadcad ee la sheegayo, maadaama Iiraaniyiinta saraakiishii ugu sarreeyey, tusaale ahaan Cali Larijani oo ahaa dee nin khabiir ahaa islamarkaana muddo dheer fagaarayaasha caalamiga Iiraan wadahadallada ay la gelayso quwadaha adduunka ku matali jiray, duqaymihii baa lagu khaarajiyey iyo shirqoladii lagu dilay hogaamiyaasha ugu sarreeya ayaa lagu bartilmaameedsaday. Markaa dadkii miidda ahaayoo dhan Iiraan waa laga laayay, yaa uga qaybgelaya? Waata iminka la isweydiinayo. Waxaa suurtagala in wejiye cusub oo Iiraaniyiina ay ku soo baxaan wadahadalkan oo wejiyadooda lagu barto, maadaama oo ahmiyad weyn ay wadahadalladu haatan leeyihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in labada nin ee haatan ugu cadcad ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda, oo isagu ah qofka mar walba, maadaama uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya Iiraaniyiinta, miidiyaha soo fadhiya ee ka hadlee u jawaaba Maraykanka, Cabaas Araki, oo isagu sheegay inuu diyaar u yahay dhimashada oo aanu ka baqayn, islamarkaana lagu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee birta ka samaysan. Warbaahinta qaarkeed ay ku tilmaameen yacni adayga iyo siduu ugu adkaysanayo, iyadoo hogaamiyaashii ugu sarreeyey la khaarajinayo, in haddana isagii intuu soo fadhiistay uu leeyahay dhimasho anaa diyaar u ah, inaan dhintana diyaar baanu ahay, kamana baqanayo, target inaan ahayna oon bartilmaameed ahoo lii khaarajinayana waan ogahay oo ka baqi maayo dhimasho ee Maraykanka Israa'iil haddii doonana hay dilaan. Ninkii sidaa lahaa ayaa maanta miiska la soo fadhiisanaya Maraykanka, islamarkaana waa la filayaa iminka si rasmi oo ma cadda, laakiin waa la filayaa inuu miiska la soo fadhiisto. Adduunka oo dhammina indhaha ayuu ka haya. Su-aalaha haddaba la isweydiin karo waxaa ka mid a: yaa ku faa'iiday dagaalkan imika? Maraykanku wuxuu leeyahay annagaa faa'iidnay oo Iiraan miiska keennay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Trump waxaabad wuxuu muuqdaaba, waa Israa'iiliyiinta falanqeeyayaashoodii, waxay leeyihiin wuxuu u muuqdaaba in laga adkaaday islamarkaana uu guuldaro la caraabay. Niman iyagu ka tirsan xisbiyada Maraykanka ee Republicanka ama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga laftoodu Trump baabay leeyihinba wuuna ceebeeyey. Warbaahinta Ingiriiska oo kale waxaabay ka hadlayeenba iyagoo tilmaamaya in Maraykankii laga adkaaday qaarkood. Balse Maraykanka hogaamiyaasha ugu sarreeya ee xoghayaha difaaca ama xoghayaha dagaalkaan idhaahday, difaaci waa laga bedelo, xoghayaha dagaalka la Department of War, Pete Hegseth, waxa uu sheegay in in ka badan 13,000 oo bartilmaameed ay weerareen. Wuxuu sheegay in bartilmaameedyadii doonayeen inay imika weeraraana ay yihiin kuwo u diyaarsan. Janaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Dan Caine la yidhaahdo laftiisu waxa uu sheegay in ay wax waliba diyaar u ahaayeen, isagoo sheegay in bartilmaameedyada inay garaacaan ay diyaar u ahaayeen. Marka Iiraan dhankeeda markaad eegto, waxay leedahay waa naga ka adkaanay gumaystihii, Israa'iil iyo Maraykanka waan ka adkaanay, way ku jabeen, way isdhiibeen, iyagaa baxsaday, iyagaa cararay. Miidiyahooguna sidaasunbay u sheegayaan, warbaahin dadka Iiraaniyiinta laftooduna mudaaharaada ay ku muujinayeen. Marka xaggana waxay leeyihin annagaa guulaysanay, xaggana waxay leeyihin annagaa guulaysanay. Balse si guud falanqayn ahaan haddii lagu eego, waxaa la odhan karaa Maraykanka oo quwadda adduunka dee mar walba loo tixgelinayay inuu yahay kan ugu saameynta badan ayaa maanta ogaaday in aanu dagaal waxba kaga qaadi karayn Iiraan. Waana tan sida weyn ay dadka falanqeeyaasha dhanka siyaasadda, amuuraha dibadda iyo ammaanku falanqeynayaan haatan.